Anna hiba ku qaato ma halmaami karaye, anna hiba ku qaato ma halmaami karaye, hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise, hilibkiisii buu cunay nin hagraday dhulkiise. Heganaan ahaadon horteedo walayhan weyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Siraad Cali Gaasa waxaan ka hadlayaa gobolka Sool u dhashay. Ilaa maalinta xabaddu bilaabatay marigaa maantana waa taagnaa, waan ku jirnay. Waxaan u sheegayaa marka annagu dadka Dhulbahantay haddaan Dhulbahatanaanay waana dhaleen, waana dalkay, waana dadkayg, waana ehelkaygi, say noo xigaan oo noo dhaleena waan ugu dhimanana intayadaas midhi ka harayo. Waanu ku jirnay, jabhadna waanu ahay. Haddeerna waxaanu leenahay hore fulintaan ugu jira, haddeerna waa ku jira. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixina wuxuu soo kordhinayaa soo kordhisa, rag waa isbarananaa. Intii hore tagtay, inta dambena waa isbaranaa. Shacabkayaga iyo deegaankayaga iyo gobolkayaga Soolla waa dhuuntaasaan ku xoraystay shalay, anu dhagax baan ku xoreeyey, maantana dhuuntaasaan ku xoraysanay. Waan la daba socda, kala daba hari maayo ilaa intaa shanta wili inta ugu dambaysa iga harayso. Waayo ciidan aan u dhashay anigu uma dhalan Ergeysiyo Boorame iyo dhulkaa dadka laga keenayna saacad markay naga hor yimaadaan waa kuwa isku baroranaya, isku oodaye. Muuse Biixiyo ma baror baa soo kordhisatay mise waxaa soo kordhisatay qadiyad baa soo kordhisatay? Somaliland baa nahay qaran oo 30 sano soo jirtay oo shacab anoo dhagax kaaga furtay, dalka kaaga kaxaystay, haddeerna aad soo kordhinaysaa reer miyige, reer miyiga meesha kala noqon ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Cabdilaahi Maxamuud baa la yidhaahdaa. Xasan Cabdilaahi Sheekh Maxamuud ayaan ku magac dheerahay. Waxaan ahay nin ka soo jeeda deegaanka reer Laascanood. Deegaanka reer Laascanood ka soo jeeda, dhallinyarada u dhalatay gobolka reer Laascanood. Dhalashadeeduna waa beesha Geri Koombe. Maanta halkan aan ku raggan aad arkastaan ee hareerahayga taagan waa rag beesha Geri Koombaa oo deegaanka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobollada SSC oo ka dagaalamayey furamaha jiidda hore ee colaadeed. Maxay ahayd tooy, waxaan halkan markaa aan shirkan aan ugu qabtay in aanu ka dagaalamanno meesha la yidhaha Laascanood, nima SLMna aanu la jihaadano intani naga nool yahay, aanan intayadaas dagaalka aanan midkiinana kaga baxayn, si kuwa xaggaa ku maqan ee dhulka deegaanka iyaguna aanu rajaynayna inay iyana soo galaan dagaalka. Waxaanu leenahay idinna walaalayaal, dadkani waa dadkii aanu ka dhalanay, waa tolkiin, annana waa tolkayo, idinna tolkayaa tihiin, idinna soo gala oo ciidan iyo xoog iyo hub iyo waxaad haysaanba nagu soo siyaadiya. Intani naga nool yahayna dagaalka waanu sii wadanaa. Muuse Biixina waxaan leeyahay, wardaarood reerka la yidhaahdo Muusow, maxay ahayd toy, wiilasha yareer reer miyiga aad ka soo ururinaysa geelasha dhexdooda, ilaa ciidankaagii iyo maxay ahayd toy militarigaagii horaad u cuntay adiga iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taaniye, wiilasha yareer reer miyiga ee aad ka soo kaxaysay reerahooda, waxaan ku leeyahay war wiilasha reerahoodii iskaga celi inta ay nool, intii inta banday dhibataye. Nuux Baase Macaanow, adigaa ka nool raggii saraakiisha ahaa oo adiguna weliba sidaa warku nagu soo gaadhay inaad dhaawacto xandulluhu ku go'an yahay baan weliba ka warhaynaa. Marka waxaan leeyahay inta yaree wiilasha yaree meesha jooga ee reer miyiga ee aad soo urursateen ee xoola dhaqatada ah, ila military ma lihidine, maxay ahayd dowlad 30 sano dhisnayd oo shacab reer baadiye ah soo ururinaysa lama arage oo naaga kimis u soo dubayaane, war meeshoodii ku celi, meeshoodii ku celi Muusow. Dadka dadka dhalay baaba yaab le, maxay ahayd toy, waxa ay gacanta maxaa kaaga qabsan yihiin saasaan.